Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha 21aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaarahaasi iyo taariikh nololeedkiisii ayuuna qaybtan ku eegi doonaa. Nuur, soo dhowow.
Waa dhowahay, Ilka Casamiya Nuur baale.
Aad iyo aad.
Waa dhowahay Hadraawi, aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaynaa. Waxa aan u sheegaynana waa xog ay intooda badan og yihiin, inta laga yaabo inaysan gaarin nagu xiran ayaan jecelahay inaan gaarsiino. Waana arrinta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ama ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Okay Nuur, waa mahadsan tahay. Yaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha? Waa kuma shakhsi ahaantiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay madaxweynaha 10aad uu hadda soo magacaabay, intii muddo ahayd baa laga sugayey magacaabistiisa. Maanta waa 15-ka bisha Juun, waxaana la doortay 15-kii bishii May ayaa madaxweynaha la doortay. Marka maanta ayay ugu eg tahay 30-kii beri marka laga tiriyo maalintii loo doortay. Saacaddan hadda aynu hadlayno oo kale ayaa isagana codkiisa la tirinayay magaalada Muqdisho, teendhada Afisyooni, 15-kii bishii hore ee May. Maantana waa 15-ka bisha maaragtay Juun. Sidaa daraaddeed muddo bela ayaa sida sunnuhu ay tahay madaxweyne kasta laga rabaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana shaqada koowaad ee xafiiska madaxweynaha ka bilaabata magacaabista ra-iisul wasaaruhu. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dad badani waxay u arkayeen inuu cag cuslaaday, islamarkaasina muddo uu la daahay, laakiin mar walba isagu waxa uu ku dhurayay in time uuna ka dhumin, la tashi iyo maaragtay dadaalo badan oo kalena laga yaabo inuu sameeyey. Sidaa daraaddeed intii hadda muddo ahayd ama 48-kii saac ee ugu dambeeyay, Hadraawi, waxaa baraha bulshada aad moodeysay in aad looga ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabista uu samayn doono nooca ay tahay iyo meesha uu ka iman doono iyo weliba shaqsiga uu yahay shaqsigaasi in aad loo ogaa, oo markaasi odoros badan lagu sameynayay, oo baraha bulshada markaasi si weyn loogu lafagurayay, oo dadka qaar ay weliba hambalyo hordhaca markaasi ay usii dirayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha 11aad ayaad moodeysay. Sida ay tahay haddana dadka qaar waxay lahaayeen lama hubo, anytime ba wax isbedeli karaa, minute kasta wax isbedeli karaa. Sidaa daraaddeed hadda oo saacadda Geeska Africa ay tahay 6dii maqribnimo ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta dowladda looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, oo uu dhinac taagnaa Xamse Cabdi Barre ama Xamse Cabdi Aar, Dr Xamse Cabdi Barre ayaa, oo dadku inta badanna ay u garanayaan Dr Xamse Barre, ayaa waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay Dr Xamse Cabdi Barre, oo markaasi geestiisa taagnaa, islamarkaasina ahaa shaqsigii intii muddo ahaydba ama 48-kii saac ee aan soo dhaafnay sida weyn loo hadalhayay ee baraha bulshada loogu lafagurayay. Shaqsigan waa nin ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa, oo maaragtay Xamse Barre wuxuu kasoo jeedaa dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii taariikhdiisa in yar aynu fiirinana, Xamse Barre sanadkii 1974-tii ayaa waxa uu ku dhashay magaalada, aan idhaahdo magaalada Kismaayo, ee xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose ayuu ku dhashay. Waa 48 jir, aabba ah oo leh sideed caruura. Dabcanna waxa uu saami qaybsiga maaragtay marka la fiiriyo qayb u noqonaya labadii beelood ee markaas iyagu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awal horeba kala qaadanayay ayuu maaragtay qaybtii madaxweynaha qaadatay mooyeen qaybta kale ra-iisul wasaaraha mar walba uu saamigu ku aadayay ayuu kasoo jeedaa. Laba beelood ayaa mar walba maaragtay inta badan 4.5 kan, inkastoo dee ayna dastuuri ahayn, ayaad moodaa inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala qaataan, oo martii madaxweyne noqota inta kale ayaa ra-iisul wasaaraha qaadata. Marka beeshii uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu beel ahaan marka si guud la yidhaahdo uu kasoo jeeday ayuu ra-iisul wasaarahani kasoo jeedaa. Hoos haddii lasii aadana waxa ay maaragtay uu kasoo jeedaa madaxweynaha Jubbaland ayaa maaragtay ay isku hayb ay kasoo jeedaan. Marka.
Dadku waa wada garanayaan baan u malayn, waxba muhiim ah inaan faahfaahin inta ka badan aynu kasii bixino shakhsiga.
Inaan faahfaahino ma
Marka dadka yaqaana waxa ay aad ugu tilmaamaan shakhsi asluub badan oo afgaaban oo farsamo yaqaana oo shaqo badan, go'aan qaadasho ku go'aan qaadashadana runtii aad ugu fiican. Xildhibaan golaha shacabka loo soo doortay weeye, sidaan horeyba u sheegay, 28-kii bishii December sanadii aan kasoo gudubnay ee 2021. Deegaan doorashadiisuna waxay ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxbarashada MBA ayuu ka haystaa Management International Islamic University of Malaysia, sanadkii 2009-kii ayuu halkaasi ka qaatay. Shahaadada BA oo in maaragtay iyadana uu ku qaatay ka qaatay Management University of Science and Technology oo uu Yemen ka qaatay laba kun iyo maaragtay kowdii. Khibradihiisa shaqo, wuxuu soo noqday gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland sanadii 2019-kii ilaa 2020-kii. Waxa uu ahaa gudoomiyaha guddigii dooratay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sanadkii 2019-kii bishii August 22-keedii ku doortay magaalada Kismaayo ayuu ka mid ahaa. Waxa uu soo noqday la taliye sare wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2015-kii ilaa 2019-kii ayuu la taliye sare ka ahaa wasaaradda dastuurka. Sidoo kale la taliye arrimaha maamulka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu soo noqday sanadkii 2014-kii ilaa 2015-kii, muddo hal sana ayuu xilkaana maaragtay ku magacawnaa. Xogayaha xisbiga UPD ayuu noqday, ama waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkii 2011-kii ilaa 2017-kii ayuu xilkaana hayay xogayaha xisbiga UDP. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaasha jaamacadda Kismaayo oo markaasi uu kasoo qabtay dhowr xil sida gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen ee jaamacadda ama bara sare oo jaamacadda Muqdisho. Xoghayaha guud ee dalladda waxbarashada ayuu iyadana Soomaaliya sanadkii 2003-dii ilaa 2004-tii ayuu ahaa. Geedi socodka siyaasadda dalka khibrad mugle ayaa la sheegay inuu uleeyahay shaqsigani ama ra-iisul wasaaruhu, waana maaragtay ra-iisul wasaare local marka la fiiriyo dhinaca qurbajoog aan ahayn, qaran joog markaasi. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay waxaa la odhan karaa maaragtay local noqonaya ama gudaha ka imaanaya, sababtoo ra-iisul wasaareyaashii hore Norway iyo Canada iyo maaragtay Maraykan iyo meelo kala duwan ayaa maaragtay inta badan ay dhalasho ka haysan jireen oo ka iman jireen, gaar ahaana dhowrkii ra-iisul wasaare hadda ugu dambeeyey intooda badan qurba joog ayay u badnaayeen. Marka ra-iisul wasaarahani waa ra-iisul wasaare qaran jooga oo maaragtay wadanka maaragtay degan oo reer Jubbaland, reer Kismaayo ah, waana shakhsi runtii aniga shakhsiyan intaan ka aqaanana nin runtii afgaaban oo aad u macaan marka dadla dhaqankiisa iyo dabeecadiisa la fiiriyo ayaan ku tilmaami karaa.
Nuur, waa mahadsan tahay. Markaynu fiirino aqoonta shakhsiga u leedahay, ma kula tahay inuu yahay shakhsiga ku habboonaa inuu qabto xilka ra-iisul wasaaraha?
Horta aad baan ugu hambalyaynaya Xamse Barre. Waa ninaan aad saaxiibo unahay, aad isu garanayno, innaga oo wada socono labadeennana iyo rag kaloo saaxiibadeennana. SSTV waraysi ayay xilligii u tartamayay ama u loolamayay xildhibaannimada ayaynu kula yeelanay magaalada Nairobi, waraysigaas oo ilaa hadda YouTube-ka SSTV laga helayo. Waraysigaas marka iyo ka hor iyo kadibba nin aan runtii aqoon badan aan u leeyahay ayuu ahaa. Marka Xamse inta aniga aan shakhsiyan ka aqaano waa nin runtii aad u degan, waana nin aan odhan karo khibrad badan ayuu u leeyahay isdiidooyinka kala duwan ee mararka qaar ka jiri kara gudaha wadanka Soomaaliya ee qabaa'ilada iyo dowlad goboleedyadaba laga yaabo inay ku dhisan yihiin. Waa nin aan dareemi karo inuu wax badan isku wadi karo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Xukuumadda loo dhiibay ama loo igmadayna in maaragtay uu madaxweynaha magacaabay inuu si wanaagsan oo aan gardadaaf lahayn ula shaqayn doono ayaan ka rajaynaynaa. Marka dhaliil lama waayi karo, laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qof maaragtay xilkaasi madaxweynuhu uu ku aaminay isaguna sida ay tahay uga soo baxa, kartidaana inuu leeyahay baan dareemaya.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Xamse Cabdi Barre waxaa u rajaynaynaa nasiib wacan, waxaan rajaynaynaa in taariikhda Soomaaliya uu ka geli doono baal dahaba. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.